Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtaram yahay oon ixtiraamayno inaan la soconin. Xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin. Laakiin qof markuu meel inta soo istaagay yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Meey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Meey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. Hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha. Shaqo kasta oo 2012 markaan madaxweynaha noqonnay aan qabanaynay waxay ahayd shaqo kumeelgaaray ahayd. Shaqadii xilligii kumeelgaarkaha in lasoo qabta ay ahayd ee qabsoomi weyday ayaan meesheedii ka bilownay. Warkaaga dhegaysamayna hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa, waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Yacni markaa waa maxay dastuurkii heerow ka soo gudbay dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii ka la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay. Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar, 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayey. Oo baarlamaankii muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegayo wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqayn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqayn jirin inuu shaqeeyo. Muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo wakhtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahda presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin maxay idinla tahay su'aalahaas? Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaabay. Kuwo kale kan 800 oo qofaa kasoo jawaabtay, kaas kunaa kasoo jawaabtay, kaas 2000 kasoo jawaabtay su'aalihii dastuurka khuseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen. Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareen ay u yeereen, waa dhex dhigeen. Waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye, fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya, maxaan diinta waafaqsanayn, maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn, ha la fiiriyo. Culimadii fursaday qaatay, bulshada rayidka eed kaalaya, idinka maxay idinla tahay? Intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii, oo weliba aan ahayn processka meelmarintiisa ka mid ma ah, laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadan intaa loogu yeer, intay yimideen waa la dhex dhigay. Draftigaanaan wadnaa, sidaanaan dib u eegista u samaynay, maxay idinla tahay? Intii ka soo qayb gasho joogtaa joogtay, iyadan waxbay ka dhaheen. Meeshaasuu dastuurkii soo maraa. Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa, laakiin maalin walba haddaan aan muxuu ahay laba tallaabo horey, saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha. Waa inaan hore u soconnaa. Hore markaan u soconayno, culays, ciriiri, qalqallooc Socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku soconno, laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa bartiis yaqaan bare uma kororto inaan noqonno. Mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo, lagumana waxayn karo. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtaram yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay, waa inaan la soconin oo diidan hay-ad dastuurku sida uu qorayey in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay, leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba, ra'yigiisa in la dhegeysto, online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahdaa, shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaa gacanta ku haya eh, yaa kaloon u diraynaa? Dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya, dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhexdhiga, waa ka doodeen, ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen, waa lasoo dhexdhigay. Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa sidii loogu talagalay ha uga dhiibata. Baarlamaanka doodiisa oo doodaya in badan maalmaha uu doodayo, dad aan baarlamaanka ka tirsanaynaa yaa la marti qaadaa oo baarlamaanka yimaado oo soo dhex fadhiista si ay u dhageystaan, ayadoo live ay tahay oo telefishinkii iyo maxaa kulli laga daawanayo ayaa haddana bulshada rayidka maanta imaada, baarlamaankaa idin marti qaada, dhegeysta, culamaa diinkii maanta imaada, dhegeysta la leeyahay. Doodaha sida ay u kulkulul yihiin ay u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaanku irahdaa lagu sameeyey. Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo eh, inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dastuurka waxaa kaloo intaas dheer, dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo, meesha ay muhiimadda iyo qaabka meesha ay muhiimadda ka leedahay waxa waaye ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Ilaa referendum dad shacabka looga qaadayo oo shacabka uu uga codaynayo dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, sidaanaana looga bedeli karaa. Sida looga bedelayna waa qoran tahay. Say adiga kula tahay, say aniga ila tahay iyo say qof kale la tahay maaha. Maxaa khaldan marka, walaalayaal? War dastuurka hala qurxiyo, dib u eegis ha lagu sameeyo, hala dhammaystiro, wixii maxaan ku rahaa ha laga bixiyo, wixii ka maqan ha lagu soo daro, wixii iska hor imaanaya hala kala leexiyo, dastuur rasmi ah laga dhigo. Markaad intaas shaqadaas qabataan kadib, xataa haddii wax shalay bini aadana nahaye naga hoos baxsaday ay jiraan, Dib ha loogu noqdo, ha la sameeyo, ha lagu soo daro. Haddii wax shana laga qaldamo zaa'idka oon anficaynin aan mar damba gadaal ka garanayna, war ha laga bixiyo, sidaanaana looga bixinaya. Haddii wax lagu darayo, sidaanaa loogu daraya, waddadaasaa loo soo maraya, waa noo qoran tahay, waa taallaa. Annagoo intaasoo fursado ah haysana, marka meesha aan joogno ka dhaqaaqi mayno inaan dhahno maxaa cudurdaaroon u helaynaa. Waxaa intaas dheer, mas-uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiis baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamanna wuxuu baarlaman ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, nidaam loo doodou leeyahay, nidaam go'aanka loo gaarou leeyahay, oo maxaan ku irahday loo soo saaro qaraaraad. Laakiin baarlamanka anigu waa tegayaa, waxaan rabaan sheegayaa, waxay ila qumanoo fiicanaan sheegayaa, waana in la qaataa. Dhaqan baarlamaanna ma aha, dhaqan dimuqraadiyadna ma aha, dhaqan maxaan ku irahday fiicanna ma aha. Mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo habnololeedka ummadda iyo sida loo maaraynaayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay ka soo dhex baxdaa. Dowladnimadeena maalin xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, maamulo iyo xukuumadda dowlad goboleedaan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha, oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, warya adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay, soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi, soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga wax yar raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo ma aha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay, diyaar uma ihi. 15-ka Meeyaa la i doortay. 15-ka Meey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Meey inay dhacdaan rabaan. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii horeaan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayo, war sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, anna heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200-oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow, adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaaga bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalka ku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sida ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha ahaan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya.
War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaay, la soo gabagabeeyo, maxaan ku inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaay, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay'adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay'adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa, shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeynaa macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa. Doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed horumaraan soo samayn. Adeer hebel, ugaas hebel, suldaan hebel, nabadoon hebel inuu dadka soo qoro, yidhaaho reerka waxaa maala Cali Maxamed iyo Caashaa maala, maxaan ku Cabdiraxmaan iyo maxaan ku irahdaa Cabdulle iyona ma maalaan, inuu yidhaaho asagu go'aan gaaro keligiis meel inta fadhiisto. Yaan soo waa noo soo shaqaysa, lianna waa ku heshiinay, saasaan heshiis ku ahayn. Odayaashu waa noo soo magacaabaan, heshiisaan ku ahayn. Waxay noo soo magacaabeenna dushaan saarana, waa qaadana, waa ku dhaqana. War bal aan wax ku darno, waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay war yaan hal adeer odagan yaan la dabaajinin oo keligiis aan la dhihin muxuu ahay wax soo qore. Aan dhahno bal qabiilkii kursiga, maadaama weli qabiil uu yahay, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. Soomaali dhexdeeda maaha, qabiilka dhexdiisa, deegaan ma aha. Markaasaa kursigaas meesha qabiilkaas uu joogay loogu tartamay nimaan weligiis imaan oon ku dhalan oon waxaynin inuu qabiilkaas yahay awgiis meesha inta u yimiday yaa kursiga soo qaatay. Maxay ahayday? Waa ku ballanna iyadana saas, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. 51 qofoodaa tartamayso, 51gaas qof 26 qof qofay u codaysa ayaa kursiga soo qaadanaya. Waa heshiis aan ku ballannay, waa ku soo dhaqannay, waa fulinay. Aad la'aan ma ahayn, intay ka ahayd hebelaa loo hiiliyey, hebelaa la riixay, hebelaa la magaciisiyey, waa iska jirtay. Intaana laga galay bas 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 28,000 oo, sorry, 14,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku codaysay sidaas Soomaali ah, ayaa sanduuq warqad ku riday, wax ku dooratay meeshii halka oday uu awal uu wax dooranayay asagu. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war qof iyo cod aan gaarno. Inta sababta asbaabta waxay doontaba ha ahaatee, xisbiye samaysta, xisbiye la sameeyey, inta la waxeeyey, ururo siyaasadeed waaye, xisbiya doorashadii la waa suuroobi weyday, asbaabtii u suuroobi weyday, hadda dib ugu noqon maayo. Meeshii hore ma joogi karnee, hore aan u soconnaa la dhahay. Meesha 51 ahayd 101 qof ha laga dhigaa la yidhi, oo isla reerkii ah, isla reerkii shalay 51da laga keenay 101 ha laga keeno. Yani 14,000 hadday tii hore macnaheedu waxaa 28,000, 29,000 haddana yaa Soomaaliyeed yaa codaysay oo sanduuq cod ku riday. Sidoo kale intay ahayd iyo looma dhammayn iyo waa la isboobay iyo waa la isxoogay, dadkii saxda ahay ma ahayn iyo eedahaasi waa iska badan yihiin, waa jireen, waana jiri doonaan mar walba, doorasho kastaana sidaa leh. Option maanta ma noo tahay marka inaan dhahno sidii aan u noqono, mase haddana 50 kalaan ku darnay oo 150 codaynaysaan dhahnaa? Maya, option noo ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay'adaheeda, hadday tahay muxuu ahay fulin iyo hadday tahay xeerdejin, intaba waxaa ka go'an dastuurkan in la dhammaystiro. Dalku dowlad dhammaystiran uu leeyahay oo rasmi ah, dastuur rasmi ah inuu yeesho. Baarlamankana go'aan ka gaaray, sow maaha?
Ilaa iyo referendum loo qaadayo weli waa furan tahay. Ra'yi qurxoon haddii aan helno inaan ku darno ra'yi shalay inuu nala qurxan yahay aan u aragna hadduu ka waxismana ina dadka Soomaaliyeed weli fursaddaas waa u furan tahay inay yeelaan. Baarlamaanka fursaddaas u furan, sida loo yeelayana waa caddahay. Si ka duwan in loo yeelo ma rabno, sida uu tilmaamayo dastuurka in loo yeelaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan u sheego, waa guulaysanay waana guulaysanaynaa Ilaah idinkiis. Cadowga Shabaabna meelaan saarnay in badanoo ka mida, inta kalena haddaan kusii soconnaa, waana ka xoog badannahay, waana ka xoolo badannahay, waana ka dhiirannahay, waana ka saxannahay. Si aan uga guulaysan waynayna marka ma jirto, waa ka guulaysanaynaa. Dowladnimadeenna meelay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekaynayey, adeer muxuu ahay Jaamac iyo adeer Calasow bay ka timiday. Maanta waxaan ku dagaalamo haynaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo celiyo talada, go'aan ha gaaraan. Maya ee maya, meeshii hadda aan joognay aan sii joogaynaa, dib ha naloogu hakiyo, ha naloo hakiyo, dib ha naloogu dhigo. Haddii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas, maantana waa furan yahay, berrina waa furnaa doonaa. Ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhegaysanaa. Kii maangal ah, kaan maangal ahayna war kan waa laga roon yahaa la dhahaa, waa laysu sheegaya, waa isqabanaynaa, waa isqabanaynaa. Xumaani ma jirto, dalkuna meel xun uma socdo, mustaqbalkuna waa qurxan yahay. Berriyaana maanta ka fiican haddii alla yidhahdo, berrida maanta ka fiican inaan gaarno yaan rag naga hor istaagina, aan gaarno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.